Shirkadda Badbaado oo ah shirkadda nadaafadda ee magaalada Boorama ayaa saaka si weyn uga qayb qaadatay ololihii nadaafadeed ee uu dhowaan ku dhawaaqay maayirka degmada Boorama, islamarkaana saaka laga bilaabay gudaha magaalada Boorama. Ololahani ayaa waxaa ka qayb qaadanayay shaqaalaha gaadiidka iyo dhammaan maamulka kala duwan ee shirkadda Badbaado, kuwaasoon u kala hadhin.
Ololihii saakaastaysnaa si wanaagsan ayuu qabsoomay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaale weynaha shirkadda Badbaado Sanitation Company oo si hagar la'aana u shaqeeyey, gudihii u dhaadhacay, biyihii ku dhex dhaadhacay, wixii qashin ku jiro oo dhan ka soo saaray, wixii dusha jiro oo dhan ka soo saaray. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan shirkadihii ka qayb qaatay ee sida hagar la'aanta uga qayb qaatay ma ugu horeey oo mataqaanaa. Iyo sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maayirka degmada Boorama oo ilaa saaka xildhibaanada arrimaha bulshada haysta iyo xildhibaanada golaha deegaanka kaleba oo si hagar la'aana saaka uga shaqeeya meesha. Farxad bay noo tahay maanta ka shirkad ahaan annaga, because waxaan arkaynaa deegaankii aan ka shaqaynaynay iyo dadkii aan u shaqaynaynay oo nadiifa. Waxaan aad iyo aad ula dardaarmayaa dadka degan labadan xaafadood ee qashinka ku yaallo: fadlan, waad arkaysiin, Boorama oo dhan baa iskugu timiday, intaasoo load oo qashin oo 100 load ku dhow baa laga qaaday. Ka daaya qashinka meesha. Waxaan kaloon u sheegaynaa in ganaax iyo xadhig iyo maxkamad ay mutanjisan doonaan ciddii halkaas yeela. Xeer baa laga soo saaraya golaha deegaanku, waa loo dhaqaaqay. Idinkuna ka mid noqda cidda deegaanka nadaafadeeda u dhaqaaqaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.